Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan u gudbaynaa chapterka saddexaad. Chapterka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay technique la yiraahdo SWOT analysis. SWOT analysis waxa weeyaan technique loo isticmaalo in lagu analyze gareeyo ganacsiga intaan loo gudbin istiraatiijiyadda. SWOT analysis waxaa loo soo gaabiyey S strength, W-dana waxaa loo soo gaabiyey weakness, O-dana waxaa loo soo gaabiyey opportunities, T-dana waxaa loo soo gaabiyey threats. Laba ka mid ah oo ah labada hore oo ah strengths and weakness waxay ka hadlayaan guud ahaan ganacsiga, opportunities and threats oo iyana waa banaanka. Soomaali ahaan haddaa u sheego, waxa waa strength waxa waa awoodaha uu ganacsigu leeyahay guud ahaan, weakness waxa weeyaan meeluhu uu ganacsigu daciif ku yahay ama ku liito, opportunities waxa waaye fursadaha uu ganacsiga haysto, threatsna waxa waaye caqabadaha ganacsiga horyaala. Macnaha SWOT analysis waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa in lagu classify gareeyo laguna sharaxo xaaladda ganacsigu ku jiro xag awoodeed iyo xag meelaha uu ku liita ah. Waxayna kusoo dhacaysaa guud ahaan ganacsiga guud ahaan oo ah labada hore, strengthka iyo weakness. Dhinaca kale, opportunities iyo threatska ama fursadaha iyo caqabadaha ganacsiga yaalana waxa ay ka hadlayaan duruufaha haysta ee ganacsiga xagga banaanka ah. SWOT analysis waxay ka kooban tahay, sida aad ujeedaanba, internal iyo external. Tusaale ahaan, internalka oo kale waxaa ka mid ah S-ta oo strength, oo tusaale ahaan wuxuu soo qaadanaya list of all the valuable resources that the organization can be used to exploit the external environment. Macnaheedu waxa weeye waxyaalaha resourceska ama waxyaalaha qiimaha leh oo ganacsigu uu haysto weyaan. Tusaale ahaan, waxaan dhihi karnaa ganacsigu wuxuu leeyahay magac ama brand, wuxuu leeyahay dad high technical ah oo awood u leh inay wax soo ikhtiraacaan iyo so on. Weaknesska oo kale haddaa u gudubno, list of all the resources that an organization required to perform in the external environment. Waxa waaye resourceska uu ganacsiga uu haysto si uu ugu sameeyo waxyaalihii uu soo saaray, productiga ama serviceka, waxyaalihii soo saari lahaa uu environmentalka banaanka uu geyn lahaa. Externalka oo kale haddaa u gudubno, waxaa ka mid ah opportunitieska ka mid ah. Opportunitieska waa maxay? List of all the possibilities that an organization can pursue or explore to gain benefit. Waxa waaye waxyaalaha macquulka ah oo organizationka uu haysto oo banaanka ah oo fursada ah. Waxaa laga yaabaa inuu haysto customers badan, waxaa laga yaabaa inuu haysto suuqyo fiican, waxaa laga yaabaa inuu haysto marketyo waaweyn uu dowladka dowladda uu wixiisa u suuqgeyn karo. Haddaa u gudubntan ugu dambeysa waa threats ama caqabadaha ganacsiga horyaala. Waxa weeyaan list of all the factors that have the potential to reduce an organization performance. Waxyaalaha ganacsiga joojin kara ama istaajin kara ganacsiga inuu productyadiisii ama servicesiisii uu soo saaro ama uu sii wado. Waxyaalaha waxaa ka mid ah threatska, waxaa ka mid ah cashuurta oo la qaaliyeeyey, waxaa ka mid ah dowladdii oo ganacsiga noocaasa joojisay iyo so on. Istaraatiijiyada, strategies indicated by the SWOT analysis waxaa ka mid ah maximax oo ah strength are high while opportunity is too low, minimax oo ah weakness but high opportunity, mini mini high weakness and high threats, maxi mini strengths are high where threats are minimizes. Haddii aan sii sharaxo, tusaale ahaan maximax macnaheedu waxa weeyaan, tusaale ahaan istaraatiijiyaddii markii SWOT analysis markii ganacsiga lagu sameeyey, ganacsigu wuxuu rabaa inuu kasoo saaro laga soo saaro report ama wax ku saabsan SWOT analysiskii la taxliiliyey waxa ka soo baxay. Ganacsigu wuxuu dhihi karaa tusaale ahaan max max baan nahay. Max max macnaheedu waa maxay? Ganacsiga wuxuu leeyahay strength, awoodo buu leeyahay, Wuxuuna haystaa fursado high ah. Means macnaheedu waa maxay? Wuxuu haystaa strength, awoodo aad u weyn. Wuxuu haystaa dad professionals, dad designerskii wax walba awood u leh. Also wuxuu haystaa fursado badan buu haystaa dadka ka gadan lahaa suuqyadii and so on. Minimax haddii uu ganacsigu yiraahdo, waxa weeyaan waxa uu ganacsigu leeyahay weakness ama meelo uu ku liito baa badan, baa yar, I mean, waxaana badan opportunities ku haysto. Macnaheedu waxa waaye minimax waxa weeyaan weakness but high opportunities, but high opportunity. Waxaa jirta daciifaa jira, laakiin ganacsigu wuxuu leeyahay fursado badan buu leeyahay. So ganacsigaasoo kale waxaa laga rabaa inuu wax bedelo oo si uu opportunitieska uga faa'iidaysto. Mini mini waxa weeye high weakness and high threats. Ganacsigu wuxuu daciifyadiisaa badan, waxaana uu kale uu leeyahay threats ama caqabado badan baa hor yaala. Ganacsigaasoo kale oo adkaanaysa inuu sii socdo haddana istaraatiijiyad fiican loo doorin hadhow. Maxi mini waxa waaye strength are high where threats are minimized. Strengthka, awoodda ganacsigu leeyahay baa badan, threatskana waa ay yar yihiin. That is also okay. Okay, istaraatiijiyadda kale haddaa u sii gudubno, waxaa la yidhahdaa BCG matrix. Waxaa laga soo gaabiyey BCG, Boston Consulting Group, oo ah consulting group baa istaraatiijiyan sameeyey. Waa istaraatiijiyad kale oo lagu analyze gareeyo ganacsiga. Istaraatiijiyadan mar ganacsiga waa loo isticmaalaa, marna productiga waa loo isticmaalaa. Hadda tusaale ahaan wuxuu u kala saarayaa ganacsiga oo kale star, wuxuu kala saarayaa question mark iyo cow iyo midka ugu dambeeya oo ah dog. Ganacsiga wuxuu ku cabirayaa market shareka iyo growth rate-ka. Market shareka iyo growth rate-ka lagu eegayaa. Ganacsiga marka uu leeyahay high market share, suuq xoog leh uu haysto, growthka uu sameynayona uu badan yahay, ganacsigaasoo kale waxaa la leeyahay star. Waa high growna waa sameynaya, market sharekiisuna waa badan yahay. Kan ku xiga waxa weeye question mark. Question mark waxa weeyaan marka uu ganacsigu haysto market share yar laakiin uu growth sameynayo. Question mark waxaa loo yiri calaama su'aal baa saaran, meeshuu ganacsiga sii aadi lahaa lama yaqaan. Market sharena waa haystaa, growthna waa sameynaya. So ganacsiga haddii istiraatiijiyada la yimaado, growthkana market sharekana high buu ka dhigaya, growthkana high buu ka dhigaya si uu star ugu gudbo. Kan ku xiga waxa weeyaan cow. Cow waxa weeyaan market shareka waa high, laakiin business growthku waa low. Businesskan wax growth ma sii sameynaya, laakiin ganacsigu wuxuu haystaa market share xoog badan buu haystaa. So waa cow, waa milking baa lagu sameynaya, waa la lisaya kaliya ganacsiga. So intaa in ka badan lama socon karo. Kan ugu dambeeya waxa la yihahdaa dog. Waa market sharekuna waa low, business growthkuna waa low. Ganacsigaasoo kale waa la liquidate gareeyaa ama ganacsigaasoo kale suuqa waa laga saaraa. Hadda tusaale ahaan haddaan sharaxaad halkan ugu sii gudubno, starka oo kale waa high growth, high market share. Stars are the leaders in the business, waa kuwa hoggaaminaya ganacsigaas, ganacsiga ugu horreeya, ugu horumarsan. They are also require heavy investment to maintain is the large market share. Wuxuu u baahan yahay in la sii maintain gareeyo. Cow, cash cowga oo kale waa low growth, high market share bay haystaan. They are foundation of company and often stars of yesterday. Stars inay u sii gudbaana waa macquul. Of yesterday bay hore waxay, I mean, shalay bay waxay ahaayeen stars bay ahaayeen, laakiin hadda waxay sii joojiyeen growthki way joojiyeen. Dogiska oo kale hadda u sii gudan waa low growth and low market share. Iyaga growthna samayn maya, market sharena ma hayaan. Dogs are the cash traps. These units may not require substantial cash, but it ties up capital that could be better deployed elsewhere. Ganacsigaas oo kale in dhaqaale la sii gelay ma fiicin, waxaa loo baahanya in meelo kale lagu sii invest gareeyo sida question markiga oo kale. Question markeska waxa waye macnaheedu waxa weeyaan high growth bay haystaan laakiin low market share bay haystaan. Ganacsi hor growthka waa la sii horumarin karaa, laakiin market sharekooda baa yar. So tusaale ahaan also as known as a problem child baa loogu yeeraa, magaca kalena waa leeyihiin. Consume large amount of cash, but because they have low market share, they do not generate much cash. The result is a large net cash consumption.
Market sharekooda waa yaryahay, laakiin growth ba sameynaya, cashkooda yar. So haddii istiraatiijiyada la yimaado cusub, waxaa laga yaabaa inay noqdaan stars. Waad ku mahadsantihiin. Insha Allah casharkeena maanta saasuunu ku ekaan doonaa chapter 3 isu soo noqod wacan iyo chapter 4 insha Allah. Waxaana inii rajeynayaa insha Allah inaad fahmi doontaan, ku celceshan doontaan videoga. Su-aalahana insha Allah waana soo weydiin doontaan haddii Rabbi idmo. Amaan Allah, billahi tawfiiq.